Culimmadii Soomaaliyeed, ardadii Soomaaliyeed oo magaalada Maka deganeed, ardadii jaamacadda Umul Qura dhiganaysay, in 130 ka mid ah iyo culimmadii Soomaaliyeed inay diyaar inkugu yihiin bisha Ramadaan. 4 bilood ayaa ka dhiman. Cimrada Ramadaanku waxay la ajir tahay, waa xadiis saxiix ah, cimrada Ramadaanku waxay la ajir tahay qof rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la xajiyey. Cimro Ramadaan wey, laakiin ajirkii xajka ayuu waalidkaa helayaa. Haddii aabbahaa dhintay, awowgaa dhintay, ayeeya dhimatay, ugu sadaqayso cimro. Cimradaas bisha Ramadaan hadda maahan, waa 4 bilood ka bacdi. Bisha Ramadaan cimradeedu waxay la ajir tahay qofkii oo xajiyey oo weliba rasuulkeena suubanaha calayhi salaatu wasalaam la xajiyey. Taas waa qodob. Qodobka labaad, jamco kasta ducadii friiga ahayd oo lacag la'aanta ahayd xaramka Ilaahay ugu soo duceynaynaa dhammaan walaalaha muxsiniinta oo qolkan ku xiran oo sadaqada baxsada oo noo sheergareeya oo followga sameeya. Qolkan walaalaha ku xiran waxaan u sameynaynaa ducooyin jamco kasta, maadaama xadiiskii saxiixa ah rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay in maalinka jamcada saacad ka mid ah ay tahay saacatul istijaaba. Waa maxay saacatul istijaaba? Waa saacad qofkuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku aadiyo duco walba qofkaas ugu ducaysa Ilaah wuu aqbalaya. Saacatul istijaaba ayaa la dhahaa, jamco kastay ku jirtaa. Maadaama xaramkii Ilaahay aan joogno, Kacbadii aan tegayno, maalinkaasoo dhan ictikaaf aan xaram ku samaynayno, walaalaha muslimiinta oo nala soo xiriira dhammaan ayagoo Ilaahay dartiis, inamaa nudcimukum liwajhi Illaahi weye, laa nuriidu in kama doonayno minkum axadkiin jazaaan walaa shukuura, wax mahadnaq iyo shukuur. Annaka Ilaahay dartiisaan ugu duceynaynaa walaalaha. Xoolo lagaa rabo ma lahan, waxba lagaama rabo, waa free. Ilaahay dartiisaan jamco walba walaalaha muxsiniinta ah qolka Daahir Calasow iyo maxkamadda ku xiran ayaan ugu soo duceynaynaa, lacalla Ilaahay inuu nagu aadiyo saacatul istijaaba oo qof walba muraadku leeyahay Ilaahay u aqbalo. Weliba kaliibe video usoo duubaynaa maqaama Ibraahim iyo Kacbada annagoo ku dawaafeyna oo u duceynayna waalidiinta iyo muraadka walba aa leedahay. Insha Allah isoo follow gareeya, waa ujeedin, waa Aadan 97. Hadduu Alla idmo, qof walba oo raba waalidkiis in loo cimreeyaan ayagoo oo aan wax xoole iyo lacag la weydiin, culimmadii Soomaaliyeed ayaa waalidka usoo cimreynaysa. Fiideo way kuusoo duubaysaa, wejiga waxaa arkaysaa shiikha waalidka usoo cimreynaya, kaamirada wejigu ku aadinaya, Kacbada asagoo ku dawaafayo ku aadinaya, sacyigii Safa iyo Marwa ku aadinaya, cimradii iyo ducadii oo duubanna waa lagu soo diraya. Culummadaas Soomaaliyeed oo reer Makaa ma ahan kambani iyo shirkad ma ahan, price ay ku samaynayaan ma lahan, intaas nasiib kuma dhahayaan. Qofka wuxuu awoodo usoo diraya, qofka awoodinna waa free u tahay. Marka fursadaas kalena ka faa'iidaysta insha Allah. Sidaasoo kale xajka, liiskii xajka haddaa la qorayaa.
Maya, insha Allah Sheekh Aadan, horta waxaasoo dhan lagu dhamaynaa meeshaanaan kuu sheega. Sheekh Aadan, run haddii laga hadlaayo, aniga lafteydaas Daahira farxad iyo faa'iido ganacsigayga waa ii bullaalay, Ilaahay ii barakeeyey. Wax kasta sadaqada wax weyn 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 waaye in la laasimo, la joogteeyo, laga caajisin. Haddii sadaqa la bixiyo ay oo qof uu ku khasaarayana, Cabdiraxmaan bin Coof waa ku khasaari lahaa haddii xoolo la bixiyo ya.
Sax, waa runta.
Haa, isaga mataqaanaa intuu hal maalin safar soo geliyo, 500 oo euro oo safar soo geliyo oo alaab saara sadaqaysanaya oo dhaha la wada qaato. Niyo anigana faa'iido fiican ka hadda gabadhii Shaare Qaliif, gabar la sixray ahayd oo reerkii laga dumiyey oo la dhibaateeyey. Gabadhaasi wallahi bay kuu sheegin, waxay tiri: "Maanta maxaan ku siiyaa? Guri maan kuu gadaa?" Intay soo adeer, guri maan kuu gadaa?
Maasha Allah.
Daarasalaam guri ma kaa gadaa? 70,000 maku siiyaa? Macnaha halkaanay timid, waa lagu quraan saaray, stiim sadaqi ka tirsaneed, way ku bulaashay. Ma fahamta?
Sax.
Waxaa weeye marka sadaqadaas ani maanta waxaan iska gadan jiray real estate, xunug apartmentiyo iyo waxaas gadan jiray dhulal. Ilaahay wuu ii barakeeyey. Kii xab iigu yiil Xamar, kii Hobyo iigu yiil, kii Nairobi iigu yiil, kii Uganda iigu yiil, intaba Ilahay waa ii barakeeyey. Wuxuuna waxa weeye hadduu Ilaahay wax kula soo doonayo, haddaa qof maskiina caawiso, Ilaahay wuu ku caawinaa, laa shaki. Ha, maxaan kaloo samaynaa? Hooska siida ee dad baa lacag soo dirsada, waana sheegin magacooda in la sheegana aan rabin. Dad masaakiin oo beerka dhulka ku hayaan siinaa. Ha, waxaan marka rabnaa caawa arrin baan rabnaa inaan ka hadalno wixii laga qaban karo. Ey ayaa jira lagu maxkamadeeyey meesha la yidhaahdo Baran miyaa mise Laas Qori mise Dhaxar, ma aqaano, adiga meesha Warsangeliga degaan. Arrinta eygaas ayaan rabnaa inaan caawo aan ka hadalno oo culummaduna ay ka hadlaan. Marka waxaan u baahnaan lahayn qof macluumaad.
Waa Daahiro Mudasir baa ka hadli doona arrinka eyga. Eygu inkastoo khayr ba lahayn oo ey waa ey, Dasir baan dayn doonaa, laakiin in yar baan rabaa inaan dhex marsado. Dad baa waxaan rabaa inaan yar kusoo koobo. Dad baa aad su'aala ii soo weydiiya oo igu dhahaa, su'aal i weydiiya oo igu dhahaa, maxaa lagu gartaa guriga ama beydka uu jinku degan yahay? Markaa dadka waxay soo weydiiya su'aalaha: kayfa acrif ana beyti maskuun biljin, saan u ogaan karaa gurigayga inuu degan yahay jin? Marka waxaan rabaa inaan hal daqiiqa kusoo koobo. Min calaamaat albeyt almaskuun uu jinku degan waxa lagu yaqaana calaamaduhu: lambar 1, kathrat almushaaxinaat wa mushaajiraat, wax ku badan hada jeraale guriga, wax ku badan kudaafadda, yani guriga lama tartiibiyo, waa guriga jinku uu ku nool yahay. Iyo mushaajiraat, isdagaalka dadka oo caailada guriga dhexdeeda ay isdagaalaan, almushaajiraat walbacdu cala albacdi, oo afraadda guriga ku nool ay ismaagaan oo isku dhacaan, wa kaannahum fii xarb, sidii dad oo dagaal ku jira, dagaal laa yudiiqu bacduhum bacdan biduuni sabab macruuf aw laatifa asbaab, sabab la'aan. Dadkan guriga ku jiro waa hooyo iyo caruurteed iyo ehelkeed. Qof qof lama hadli karo. Qofkan qolkan buu xidhan, kana qolkan buu xidhan, kana xagga buu xidhan. Gurigu isdhex yaallaa, wuu isku dhex daadsan yahay. Habeenkiina waxaa la maqlayaa, ay maqlayaan aswaat iyo sawtad ayay maqlayaan oo wax maqlayaan, codad bay maqlayaan. Marka arrimaha noocaasoo kale ahi waa arrimaha guriga caddeeya inuu guriga jin degan yahay. Marka waxaan rabaa habeen inaan ka jawaabo ilaa ugu yaraan 50 su'aalood oo arrimaha jinka la xidhiidha ayaan rabaa, xilli waqti fiican aan hayno. Intaasaan kusoo koobay su'aasha qofka weydiiyo. Mahadsantihiin. Ku socda aarow eygaaga ku soco.
Maasha Allah, waxaan rabaa keliya inaa dadka raba, dad badanaa kusoo qoray nambarka waa maxay nambarka shaashadan kusoo qoray ama fiidiyoga uga horeeya. Haddaad TikTokayga degtiin, clipka uga horeeya fiidiyogaas ama kan labaad waxaa ka arkaysin nambarka fiidiyoga labaad ama saddexaad, nambarka oo culummada aa kala soo xiriiraysin cimrada iyo xajka iyo ducada jimcada, insha Allah.
Shaqada isoo celi, flow bag isoo celi. Jimcahan dadka ugu horeeya igu dar, ma garad? Insha Allah khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah haddaan kuu soo celinaya walaalkay, khayr Allah ku siiyo.
Waa mahadsan tahay.
Ah, maasha Allah, akoonkana follow soo dhaa, follow soo dhaa, insha Allah. Follow waxba inkuma waxaysna, waa free idintahay, si aan jimcada inkugu soo duceyno, xaramka Ilaah inkaga soo duceyno. Bal akoonkaas labadiinaas kunoo qof follow soo dhaa, follow soo dhaa. Ilaahay idin barakeeye. Ducada waa free, waa lacag la'aan. Jamco kasta saacatul istijaaba ku jirta, meel ka khayr badan oo lagaaga soo duceyn lahaa ma lahan kacbada Ilaahay horteeda iyo maqaam Ibraahim. Maalinkaasoo dhan halkaasaan fadhinaa. Marka insha Allah ducadaasna Ilaahay dartiisa aan kugu soo duceynaa, maadaama dadka muxsiniinta qolkan ku xiran aad tihiin. Jamco walba waa idiin soo duceynaa, clip haddaa rabtiin waa idiin soo duubaynaa.
Sheekh Aadanow, Sheekh Aadanow, haweeney aragteen?
Gabadhii miya, maamadii?
Haa.
Haa, maamadii waa ismaqalnay, howshiina waa anaa kuu sheegaa, waa dhammaatay.
Way waa dhamaatay, laakiin ma is aragtiin?
Aniga waa ballansanaa, waa ballansanaa, waa ballansanaa.
Haa, sheekha, goosmada jooji, goosmada jooji.
Maya, waxay ka soo degtay aeroboorkii.
Aada waa la hayaa, aada waa la hayaa, caawa waa la hayaa.
Maya, Jidda
Aadan, waxaa lagu eedeeyey, waxaa la yidhi hadda, waxaa la yidhi Sheekh Aadan soo dhaweynaa.
Sheekh Aadan usqariyaa, Usqariyaa.
Hadda aadaa la yidhi xaramka laakiin ku goynaa.
Usqariyaa. Wariyaa daaro, caawa kaale faar weyn baa haysaaye, daaro faar weyn ya.
Dhowr qof oo u goysaan hayaa. Ha goynin.
Wallahi daaro, wallahi daaro mujiso daaro.
Daahir,
War anaa ii gooyey, war anuu ii gooyey wallahi, aniga anigu ii gooyey.
Madiina anna makaan joogaa Madiina iyo Maka waa 500 kiilo.
Annaga iyagaas Annaga kaygaasoo wada joogno, isku magaalo joogno, isku dal joogno, ii gooyey ka war.
Sheegaan ku sheegaa, Sheekh Aadanow. Waxaa la dhahaa, mataqaanaa, waa kaftamaynaa, xanaaqin.
Sax sax, ku soco.
Waxaa la dhahay Sheekh Aadan professor wuu yahay, jaamacadda Umul Qura wuu dhigaa, laakiin waa baabajey, ma fahamte? Marka maadaama uu gabdho shukaansado, waxaa la dhahay oo baabajey yahay, jiisnimadaasuu diidaha la yidhi in la arko, ma fahamte? Uu gooyaha la marka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofka inuu qalbiga jiiska yahay haddana maahana jiisnimo wax ceebahay leedahay, Ilaah wuxuu ku qoro waa, ma fahamte?
Dadaa idhaa shiiqaadan gabadhaa kugu darsanaya.
Maya, gabaraa lagugu daraa, gabaraa lagu siinaa, gabar ma hadaarta gabdhaha u sharafta badan lagu siinaa, sheekh.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa u qalantaa taasi ka badan shaqada qabanaysaa aan qof qaban kara la aragba, ma fahamte?
Allah yaa
Marka goosmada jooji, goosmada lagugu soo eedayn, ha goynin.
Diyaar, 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 diyaar.
Anigana waa soo socda, ha ii goynin.
Maya, diyaar, diyaar.
Aadana anna waa joogaa caawe, dee sidii habeenkaas ka dhigaya, anna waan joogaa ya, halkii baan joogaa.
Maasha Allah, soo dhawaad, soo dhawaad.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Waa mee dad baan u cumraynay, dad maanta u cumraynay, maasha Allah.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka faa'iidaysto caawa fursad inaan uga faa'iidaysto.
Waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa.
Waxaan arkay wiil ay u qoran tahay Somali cowboy, waxaas u qoran tahay cowboy ay u qoran tahay arkay, oo ka hadla Etoobiya iyo dhibaatada ay Soomaaliya ku hayso iyo dalalkan reer galbeedka dhibaatada ay Soomaaliya ku hayaan oy Soomaaliya dhibkooda yaan arkay. Dadkii Soomaalida markii waa xogay waxbaa Soomaalida ka qaldan. Ninkaas oo la dhahayo cowboy maa la waxaas la dhahayo oo inuu Maraykanka jooga u maleha, dad baan arkay gaalaysiinaya. Kuwaas gaalaysiintooda horta waa iska qurun. Wax micnaaha hadda gaalaysiintu ay leedahay qof muslim oo shahaadanaya inaad gaalaysiiso wax micnaa ma samaynayso. Laakiin waxaan ii sheegayaa haddii xitaa ay soomaalinimadeenna iyo danteenna iyo qarankeenna oo qof gaala oo yuhuuda oo uu ololeynayo oo Etoobiya dhibkay nagu haysa ka hadlaayo, inaan taageero naga mudan yahay. Idinka iskaba dhaafa qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlaaya. Sidaa darteed sheekada reebaadinimada ah iyo fiisraadiska oo qof u doodaya Etoobiya u doodayo, ka hadlaya shidaalkeena iyo barwaaqaa soo socota ka hadlaya oo dhalinyarada wacyigelinayo in qamriba maalin caba, qamri waa la cabaa, dadka wada cabaa qamri, qamri buu cabay ninka masaaj buu anaga oo naga wacdiyaa. Waa maxay qamri buu cabay? Waa kaasaa waxaa lasoo helay video dhubuq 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 asagoo qamri cabaaya. Waa kaasaa hebel hebelow waxaa lasoo helay asagoo naag shuminaya. Isma qusayso, dadka reer baadiyaala tihiin, isma qusayso. Qofkan cunug oo nin ku dhasho waa meelaha ku kora waaye, luqadaha yaqaana, gaalada la hadal yaqaana. Haddii uu Etoobiya naga garbaashayo oo gaalka Itoobiyaanka naga garbaashayo, way adiga uga daba dhubuq dhubuq leeda. Maantaasoo dhan waxaa ka sheekeynaysiin hebel baa qamri cabe. War adiga qofkan behaviorskiska adiga wax kaa gala male, ama qamri ha cabo ama naag ha shumiyo, laakiin adiga qabiilna kama hadlo oo qabiilkaaga cay kuma ma caayayo. Ninkan wuxuu u doodaana waa soomaalinimo, wuxuu ka sheekeynayaa halista Etoobiya, wararka caalamku uu soo daayaa. Gaalka kale waa dhegaysataa sheekhow. Gaal kale waa dhegaysataa. Wax kastaba Soomaali lama raba, moogtahay. Fiiri, markaad dalalka tagtaan xafiisyada waxaa idinku soo dhaweeyey qaniisiin, markaasaad gacanta ka salaantaan, markaasuu idin siiyaa caydha, markaasuu idin siiyaa sharciga, markaasuu idin degaameeyaa, qaniis baa idin degaameynaya, markaasaad habi ku tihiin. Markaasaa haddaad hal cunugoo qaniisa Soomaali aragtaan cayaad meel ula fadhidaan, hebel hebel qaniisa tahay. Lama rabo. Qofku wuxuu qabanayo fiiriya. Hadduu qabri kuwa cabaad idinka 12-ka hoos joogtiyo maqaayadaha qabriga qaarkiin ka shaqaysan bararka qabriga, dadka cayda ka daaya oo dhalinyarada meeshaan usay wallaahiga ah ee hadla haddii ay gaalnimo u ololeynayaan, adigu waxaa gaal u noqohay iimaanka maa beesha. Hadduu gaalnimo kaalahaas iga joog ku dheh. Laakiin hadda waxa uu public ka sheekaynaya ninkan diin ma aha, gaalnimo ma aha, caqiido ma aha. Wuxuu ka sheekaya soomaalinimo, cadowga Etoobiya, alliancegiisa, dhibaatada Soomaalida ku hayo, waxaas badeena difaacitaankeeda uu ka sheekayna. So how aa markiiba iskaga dhadhacisay horta ninka yow yahay? Horta ninkan waa aragnay isaga, horta yow yahay ninkan? Hadda ka hor ala soo helay video, waxbaa la soo qarxiyey, soo yaaca video ninkii oo nin kale jiis dhahay, jiis maxaa leedahay marka lasku dhifaa dhalooyinka qabriga, maxaa la labada bakeeri lasku dhifana?
Hadda Daahir adaa ku haystee, dadkeennu ma og tahay, dadkeennu waa dad aad u jahliya. Diinteennu waa diin ballaaran, waasica, nasteexa ah. Annaka hadda ka tusaale ahaan, aniga hadda nolosheeda kala badh inta badnayd Sacuudigaan joogay, xaggan aan ku dembidaan joogay. Waxaa jirta haddii dad laga keenayo oo qof muslima laga keenayo ee dib loo celinayo, tusaale ahaan saxaabiga weynaa ee la odhan jiray Mudasir baa aan qaadan doona, saxaabiga la odhan jiray Khaalid bin Waliid ee cajiibka ahaa, wuxuu ahaa raggii muslimiinta dagaalkii ugu cuslaa ee ugu adkaa raggii jebiyey buu ahaa muslimiintu ahaa. Lama dhihin ninkani gaal buu shalay ahaa. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku ducaysan jiray laba Cumar midbuu ku ducaysan jiray inuu Ilaahay soo islaamiyo, iyagoo gaalaa buu ku ducaysan jiray. Marka dadka backgroundkooda dib looma raaco, lama dhaho hebel shalay waxaan uu ahaa, waxaan kaluusan sii ahaan jiray, hadda muxuu yahay weeye, hadda waxaanuu haya, shaqadan uu haya waa noocma.
Hadda muxuu yahay? Midda kale, waxayse ogeyn oo igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi, dadka gaalaysiiya ee arrimaha diintooda qofka ku caaya oo yidhahda hebel waa gaal iyo hebel waa saan ee ku nool Yurub iyo North America, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii loo inuu qabsado, wallaahi bilaahi tallaahi 3 sano 4 sano oo xabsiya aadaya. Waa trade.
Inaad qofka diintiisa aad ku weerarto, discrimination ku samayso oo tiraa qofkan waa saan iyo waa saan. Waryaa, midda kale Soomaali waxa uga yaabay, walaalo, hadday gaalka arkaan way ka baqayaan. Qofka Soomaaliga way afkay la gelayaan, dhaq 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 dhaq